Waxaan dhaleecayn iyo eedeyn midda ugu sarraysa u soo jeedinayaa gooni goosatada jabhadda ama maleeshiyada ka soo duushay Hargeysa ee ku soo duushay shacbiga Soomaaliyeed ee faramaran ee degan magaalada Laascaanood. Waxaana leeyahay ka baxaan. Waxaa kuu soo hartay gacmaha ku jira maxay yihiin? Habay yaraatee wax gacmo ah oo ku jira ma jiraan. Nin shalay sheega jiray inuu u dagaalamayo xaq iyo xuquuq oo Muuse Biixi la dhaho, oo hogaamiye beeleed ah, oo hogaamiye maleeshiyaad ah, oo hogaamiye gooni goosato ah, ayaa wixii uu shalay ka dagaalamaya maanta wuxuu rabaa shacbiga Soomaaliyeed qayb ka mid ah inuu ku qasbo. Annagu shalay waxaan taageersanayn Muuse Biixi halgankiisa, waxaana dhibayay magaalada Hargeysa in rajiimka halkan Muqdisho ka jiri jiray inuu ku garaaco madaafiic dumarka iyo carruurta. Hadda 32 sano kadib ayaa Muuse dumarkii iyo carruurtii wuxuu ku garaacaa madaafiic. Intaas waxaa dheeriya rajiimka halkan ka jiri jiray ama keligii taliya meeshan ka jiri jiray, haba ahaadeer keligii taliya, laakiin dowlad la aqoonsay oo ka socda. Kani Muuse Biixi waa gooni ogoosato, waa hogaamiye maleeshiyaad. Wax la aqbali karan maaha. Gacmo shisheeyana kuma jiraane, waxaa ku jirta oo keli ah waa waalida Muuse Biixi. Muuse Biixina waa in saf siman looga soo horjeesto oo laga difaaco dumarka iyo carruurta dulman ee uu madaafiicda iyo gantaalaha la dhacayo. Horta haba yaraatee wax la dhaho Somaliland ma jiraan. It was British Somaliland. Waxay ahaan jirtay 60kii ka hor British Somaliland, sida halkan Muqdisho ay u ahaan jirtay Italian Somaliland. Marka Talyaanina waa tegey, Ingiriisna waa tegey, magaca British Soomaaliya oo Somaliland laftigiisa ayaa mareen habaabin ah, because Somalilandi waa dhulkii Soomaaliya. Muqdisho waa Somaliland, Boosaaso waa Somaliland, Baydhabo waa Somaliland, Garbaharey waa Somaliland, Hargeysa waa Somaliland. No more in loo aqoonsado inay yihiin legitimate political organization ma aha, waa criminals waaye, and they are secessionist, waa gooni gosato. In muddaa waa u sabrayna, laakiin markaan xaqiiqadan ka hadlaynaa inay magaalada Laascaanood ku garaaceen madaafiic dumar iyo caruur iyo birimageeda ay ku dileenna, waxaan haynaa caddeyn nagu filan. Mana aqbalayno inaan mowqif dhexdhexaad ah oo ma taqaannaa toostoosina aan ka qaadano. Waa kuu sheegay, dadka Soomaalida ee degan Burcaya, Hargeysa iyo Berbera waxaan u hayaa ixtiraam iyo qadiran u hayaa, laakiin Muuse Biixi waa dagaal ooge, waana disaster, waana inay dadka Soomaalida u arkaan dhibka uu ka geysanayo ma taqaannaa Laascaanood inay tahay national issue, sida ay shala u ahayd dhibaatadii uu nidaamkii militariga ahay faasidkaha uu ka geysanaya Hargeysa, sida ay noogu ahayd national issue oon dukumentiyada iyo artikalada iyo teeshaalka ka qornay anagoo diidan oo garab taagan. Maanta Muuse kama aqbalayno wixii aan ka diidnay Maxamed Siyaad Barre.